Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Maxamuud Maxamed Aare oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Dhaktar Cali Maxamed Xasan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey tuulada Idhanka Deerayaanka ee ka tirsan gobolka Gabiley. Murashaxiintan ayaa ka sharaxan xisbiga UCID ayaa taageerayaashooda kusoo dhoweeyeen tuulada Idhanka Deerayaanka. Tuuladani ayaa ah tuulada ay kasoo jeedaan labadani murashax ee ay codka ka sugayaan. Labadani murashax ayaa lagu soo dhoweeyey laguna qaabilay sacab, mashxarad, taageero iyo halkudhegyo loo hibeeyey labadani murashax. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay odayaasha iyo haweenka kasoo jeeda tuulada Idhanka Deerayaanka.
Gaar ahaan Idhanka waxaanu taageersannahay UCID baanu maanta taageersannahay. Labada xildhibaanna waxaan rajaynaynaa haddii alla idhaa insha Allah inay soo baxaan oy guulaystaan.
Oo tustaan ninka guddoomiyaha goobta jooga oo tidhaahdo waxaan doonayaa halgarigaa in la ii codeeyo, guddoomiyaha kuu codaynaya, waxaan doonayaa 102 in la ii codeeyo.
Waad ogtihiin maanta inta Maxamed Jibriil dad u soo codeeyey. Maanta waxaa inoo sharaxan laba xildhibaan oo halkaa naga fadhiya. Labada xildhibaan haddaan maanta u codeyn weyno oy soo bixi waayaan, jiritaanka Maxamed Jibriil waa waxba kama jiraan.
Waa la guulaysanayaa, waynu guulaysanaynaa.
Dad kaluu baan u tumaynay maantase dee haddii ay xeradaydii noqotay waa ii hinaynay yaa.
Waxay noqotay eegata waxaad u leedahada gacantaada ku haystuba wax ku ah. Ninka maanta aad u codayso in adeerkii wuxuu ku odhan in adeerkeenu soo saarno buu ku odhan, adaa soo saaray buu ku odhanayaa. Adu xildhibaankaaga waad gabti baa laga odhanaya dee kaftaka naga hardee.
Maxamuud igu soo dhowo hoowo dhagtayga maqal. Maxamuud hambalyan sidaa haybad iyo salaan salahan sida wiila dhalay qaali loo dhunkado salahaan aad weheshatuu habku kaaga kaco oo saacadaad furata qalbigaaga salow ka dhaco ayaan kuu soo gudbinayaye iga guddo.
Dahabkiyow adaanu ku dooranaynaye ducaa qabo, adahanu ku dooranaynaye ducaa qabo.
Haddaan dooranon aadu darajayno Doctor Cali, haddaan dooranon aadu darajayno, codka loogu deeqo andalaacanaye.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay labada murashax oo u mahadnaqay bulshada soo dhoweysay ee Idhanka Deeryahanka ku dhaqan, waxaanay sheegeen inay maalinta codka sida ay ugu soo baxeen ugu codeeyaan.
Maanta waxa weeye haddii aynu ku guulaysan weyno, insha Allah waynu ku guulaysan doonaaye, waan guulaysanaynaa oo waxaan hubnaa oo sidaad tihiin iyo sidaad heeganka u tihiin iyo hawshaan galnay baan arkayaa, waan guulaysan doonnaa insha Allahu tacaalaa. Hadday laakiin dhici weydo, hablaheenna la guursan maayo, taa ku talagala. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Walaalayaal, maanta guddoomiyaha waan soo dhoweynay. Waxaan ku soo dhoweynay gobolka cagaaran, waxaan ku soo dhoweynay gobolka aqoonta, waxaan ku soo dhoweynay gobolkii dadkoo dhan wada deeqay. Markaan dadkoo dhan wada deeqay leeyahay, magaalada Wajaale markii laga tago Somaliland, Afrika oo dhan baa iskugu timid, ummadoo dhan gobolkaanay ku taallaa, gobolkay ka mid tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa inoo ballana maalinta 31-ka Mey, bishu ay tahay 31, dhowr habeen baa inaga xiga, 4 habeen iyo wixii la halmaalaa inaga xiga, inaa waxa weeyaan gacmaheenna ayay guushu ku jirtaaye, inaa waxa weeyaan codka ku hubsanno halgeriga iyo 102.
Runtii waxaannu diyaar u nahay inaannu ka dhabayno waxaad jeceshihiin. Waxaa la yidhaha ragfaan iyo ficil baa ka dhexeeya. Bini aadanku dee nin walba inta Ilaahay hantida uga dhigay buu helaa, laakiin waxaa jira magac la wada dhowro ama la wada ilaaliyo ama la wada dheehdo oo bini aadanka ka dhexeeya, dadka isku haybta ah ka dhexeeya, magacay naga dhexeeya. Haddii aanu golayaasha la tegno, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu magaciinna si dhaba u matalo oo aanay galdaloolooyin xaggayga aanay ka imanin.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, tuulada Idhanka Deerayaanka ee gobolka Gabiley.